Maxaad kala socotaa waddamada Afrika ee magaca iska beddelay si ay ugu guuraan magaca saxda ah ee dadka iyo dalka, isla markaana ay uga guuraan magac uu gumaystihii uu la yimid? Kuwaasi waxaa ka mid ah dalka Gaana oo ilaa iyo laga soo gaaray sannadkii 1957-dii loo yaqiinay Gold Coast. Ninka guntiga u adkaystay dib u xoraynta Gaana ee lagu magacaabi jiray Kwame Nkrumah ayaa soo jeediyey in magaca xeebta dahabiga ahi uusan u qalmin dalkan, maxaa yeelay dalka oo dhammi xeeb ma wada aha, ayuu yidhi. Nkrumah waxa uu ahaa nin aad loo hadalhayey lixdamaadkii iyo toddobaatameeyadii, waana halka magacu uu ka raacay gabar Waaberi ka tirsanayd oo la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Faadumo Cali Jaamac. Markaa kadib ayaa nin taariikhyahan ah oo lagu magacaabi jiray Dr. J.B. Danquah uu u fakeray oo uu hindisay magaca Gaana, isaga oo u cuskanaya taariikhda dadka iyo dalka. Upper Volta waxaa reer Yurub ay ula baxeen dalka maanta loo yaqaano Burkina Faso. Magacoodii asalka ahaa waxaa ku soo celiyey halgamaa Thomas Sankara sannadkii 1984-kii. Faransiiskii lugta ku walaaqayey ee ku amartaaglaynayey ayuu u adkaysan waayey, waxaana uu hoggaanka uu u qabtay halgankii waddaniyadda iyo isxoraynta, inkasta oo la sheego in isla Faransiisku shirqool uu ku dilay ninkaasi, isaga oo adeegsanaya dad waddanka u dhashay. Inkasta oo Burkina Faso ay la eg tahay saddex meelood meel ka mid ah dhulka Soomaaliya, haddana dad ahaan waa 23 milyan oo qof. Dahomey waxaa la odhan jiray dalka Benin maanta loo wada yaqaan. Magaca Dahomey waxaa la iska tuuray sannadkii 1975-tii. Waddankan oo caan ku ahaa afgembi military waxaa sannadkii 1972-kii gacanta ku dhigay janankii awoodda badnaa ee Mathieu Kérékou, waana isla jenaraalkan ninka magaca dalka ka beddelay ee Benin oo ah magac Waddani ah ku soo celiyey. Dalkii mugga iyo miisaanka weynaa ee Za'iir maanta waxaa loo yaqaanaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Magaca Kongo waxaa dalka lagu soo celiyey sannadkii 1997-dii. Ninka magaca beddelay ee DRC soo celiyey waa Madaxweyne Kabila oo xukunka uu ka tuuray ninkii muddada dheer ku amarteeglaynayey waddankaasi ee caanka ahaa ee Mobutu Sese Seko. Waxa uu ahaa nin xarago badan, dahab, dhayman iyo luul iska soo buuxiya, islamarkaana xirta jaakado laga sameeyey harag shabeel. Haddii aad maqashay magaca Aways Khamiis Cabdalla Mobutu, waa halkii ay Waaberi ay naanaysta ay uga dhigeen fanaankii hore Aways Khamiis oo markaa fanka ku cusbaa sannadkii 1974-kii. Sabanka Za'iir waxaa xukumi jiray Mobutu oo ay jaal ay ahaayeen askar dhowr ah oo xukunka keligood isa siiyey oo uu Siyaad Barre uu ka mid ahaa. Laakiin waxaa isaguna jiray dal gumaystihii ay u bixiyeen South West Africa, inkasta oo dalkaasi markii dambe loo bixiyey Namibiya. Magaca Namibiya waxaa hindisay aabbihii iyo aasaasihii qaranka, ninkii lagu magacaabi jiray Sam Nujoma. Nyasaland waxaa horay loo odhan jiray dalka Malawi, halka dalka maanta loo wada yaqaano Zimbabwe lagu naanaysi jiray Rhodesia. Isla waqooyiga Rhodesia waxaa sannadkii 1964-kii loo bixiyey dalka Zambiya oo ah magac ka soo jeeda webiga weyn ee caanka ah ee Zambezi ee Angola iyo Kongo ka soo bilowda, badweynta Hindiyana kaga dara dalka xeebta ku dhararsan sida Soomaaliya oo kale ee Mozambique oo ah dalka afraad ee ugu xeebta dheer Afrika. Guntii iyo gabagabadii, adigu ma haddaa kuugu horraysay in aad maqasho magacyadan dalalka hore loo odhan jiray, mise kuguma cusba oo horaad u maqashay ama u taqaanay? Bal jawaabtaada noogu soo qor xagga hoose. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan ama ay uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.